Waa Sabti, 3da bisha koowaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gowa. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo xiray madaxweynihii Venezuela, waxaa loo sii wadaa halkaa iyo New York. Donald Trump ayaa sidaasi sheegay. Qadiyaddii ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland cirka ayay isku sii shareeraysaa. Boorame waxaa ka taagan cabasho dadka ay ka qabaan dhallinyaro la xirxiray. Gudaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doodayaa maandooriyaha dalka la soo geliyo. Axmed Macalin Fiqi oo mar kale weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta Somaliland iyo weliba qadiyadan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay aroornimadii saaka, weerar cir ah oo ay militariga Maraykanka ku qaadeen caasimadda dalka Venezuela ayaa ugu dambayn waxay suurtagelisay in gacanta lagu dhigo madaxweynihii dalkaasi. Helikobter baa lagu qaaday, inkastoo markii hore markab la saaray, sida uu sheegay Donald Trump. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa loo sii wado magaalada New York. Lama oga sida weerarkan uu u dhacay. Sida muuqatana weerar qorshaysan oo lagu guulaystay ayaa lagu qabtay madaxweynihii dalkaasi. Dunida aad ayay ula yaabtay waxa ka dhacay caasimadda Venezuela iyo qabashada madaxweynihii dalkaasi hogaaminayey. Maalmo ka hor Donald Trump ayaa u goodiyey madaxda dalkaasi Venezuela. Wuxuu ku haystaa daroogo uu sheegay in kooxo argagixiso ah daroogadana ka shaqeeya ay dalkaasi gacanta ku hayaan, islamarkaana loo baahan yahay in xukunka laga tuuro madaxweynaha iyo kooxda halkaasi ka shaqaysataba. Waa hagaag. Aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland hadalhayn culus ayaa ka dhalatay. Dhinac walba warar kala duwan ayaa ka imanaya. Bal marka hore aan daawanno xildhibaano reer waqooyi ah oo maanta warbaahinta la hadlay.
Waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalkuu yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii laysku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonnimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26kii Juun 1960kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo isagu lagu yaqaano hadallo iyo weeraro afka ah ayaa maanta saxaafadda mar uu la hadlayey sidan yidhi.
Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggaan galeynaa, halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaaya, halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay? Muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacadaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaaddoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin.
Niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahaan aaminsanna annagu.
Waa hagaag. Xagga Somaliland gudaheeda arrimahan aqoonsiga Israa'iil saameyn weyn ayay keeneen. Magaalada Boorame waxaa lagu xidhay dhallinyaro fara badan oo calanka Falastiin qaatay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xisbiga talada haya ee Waddani ka tirsan ayaa dowladda ku dhaliilay dhallinyarada Boorame lagu xidhxidhay.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jufo jufo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen, shaqaalanimaa laydiin ogolaan waaye. 1000 shaqaalaha baa maanta ka soo baxay shaqaalihii dawladda la kala hufay, kumaa la shaqaalaysiiyey. War nin haw nin ninna yaanu been idiin sheegin, wallahi inaan reer hebel meel idin geynayn oo jufo yar idin geynayn. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, muddo badan baad waxaad tijaabiseen kala qaybsanaantee, bal maanta midnida tijaabiyo ku adkaystaan idinlaho kuwa doqmaha albaabada ka xidha.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Warbaahinta Salbaar ayuuna barnaamijkan caawa idinkaga imanaya. Arrimaha maandooriyaha dalka dhibaato weyn ayaa ka taagan. Shalay waxaa jirtay taliyihii booliska ee dekedda magaalada Muqdisho inuu xilkii iska casilay kadib markii la sheegay in la siiyey amar ah inuusan qabanin konteynar maandooriyo waday, balse dowladda arrinkaasi way ku gacan sayrtay oo waxba kama jiraan ayay ku sheegtay. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa doodo culus oo maandooriyaha ku saabsan maanta si weyn oga dooday.
Tubaako, sigaar, bilibili, taambuu, waxaasoo dhan waa muqaadaraad. Muqaadaraadkan dii la mamnuucayana ama laga hadlaayana waxay ahayd wasiirku inuu isku soo daro. Tubaakadu dadka waxay moodaan tan oo afka la gashto oo keliya. Tubaakada sigaara laga sameeyaa, waa tubaako. Bahal hadda waxaa soo baxay taambuu la yidhaahdo, sida tubaakada dhallinyarada ay afka gashtaana oo ay ku marqaamaan. Waxaasoo dhan inaa hal daraaf laga soo dhigo ayay ahayd, laakiin hadda si guud wuxuu uga hadlay wasiirka tubaakada oo keliya. Adduunyada hore u martay, tubaakadu sigaarka laga sameeya meelaha bulshada ay ku badan tahay laguma cabo. Ilmaha da'dooda ay ka yar tahay 18-ne lagama gado. Wasiir, markaa maxaa kaaga qorshaysan tubaakada? Waa aragna, waadnana hor keentay taambuug bahasha la yidhaahdo oo sida tubaakada afka loo gishto, sigaarka iyo waxyaabaha kale ee muxuu ahay muqaadaraadka dhallinyaradeenna ay muxuu ahay duurka ku galeen, ee ay ka mid tahay bilibiliga bahasha la yidhaahdo oo daraagiska ah, kaniiniyaalka oo daraagiska ah. Haddadaatana shalay waxaa is casilay oo xilka ka tegay taliyihii dekedda oo saddex shaxno oo kaniiniga bilibiliga iyo taambuuga qabtay oo lagu qasbay inuu sii daayo. Weliba waxaa la leeyahay, run iyo been waxay tahay ma naqaanee, xildhibaano Soomaaliyeed ayaa ku lug leho oo muxuu ahay soo dejiyey ayaa la leeyahay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.